Cudurna cudur buuranina dee halkiisii buu marba erga yar ka soo gamayaa baa layidhi, laakiin yaan albaabka laga furin, halkaa naqasku ha ku dhego. Markii horeba aaryada innaka inaga qaadan jirane, hadduu aaryadii iska xidha xitaa oxygentii uu ku noolaa hadduu xitaa iska xidhan, dadkaa shacabkaaban anaku u naxaynaaye gudaha ku jira ee meeshaa usoo hawo doonan jiray, oo iminka isaguna jeelkii intuu la galay wuxuuduba halkaas ku wada xidhan yihiin. Kuwaasunbaa iminka in naxariisla in lagu eego meelaha inta la baadho la soo daayo dumarkii carruurta un ayuunbaa odhan lahaa in naxariista lagu eego, laakiin siyaasiyan iyo dowlad ahaan dib ninkaasi inaanu inoogu soo noqon hadduu wax kasta sameeyo. Qolyihii kale dhaqdhaqaaqa ku jirayna dee hala taageero oo jabhadda wax lala qabto. Annagu xagga iyaga waaba ka abaabulnaa Yurubta qaybahan aan joogno oo waa la kulanaa, waa aragnaa. Habeen dhawata xaflad Holana buu joogay, habeenkii ku xigay Biljamkuu joogay, xafladahaanu ku casuunaaba hogaamiyahoodii. Marka howlahaynaynu qabsanaynaa innaka, laakiin waxaa inoo yaallaa teeni lafteedii dee markaynu kor eegnay una ictiraafkii unaanu gaadh ka qabannay, dee dalkeennii gudihiisii abaaraa ka jira, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadkii wallaahi waa dhamasta, dad badan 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 oo jilicsan oo abaaruhu ay gelin horeba la tageen baa jira. Cid ka hadlaysaan
Waniyow nin baa shaarkii la baxay oo yidhi hayaay hayaay. Waniyow ninkaas fiicana, ninkaas aba fariide.
Waa tuugtii weeye 5ta sane inoo fadhida, waqtigu ka dhammaaday baan u malaynayaa ninkaas.
Dee armuu isagu armuu xabad xabadii ka noolayd yahay, hadda maryuhuba la baxay.
Haddaanu musharax Waa jirtaa.
Hayaay hayaay.
Waa jirtaa.
May maantay Daahirow, maantay bilaabantay in biidhaamskii ugu horeeyey dowladdu ay shaacisay. Miyaanad arag maanta?
Dee maxaa dowladdu miyada hadashayba? Hadal baa ka horeeye oo goobaha inay dadka ka wareysatay, wuxuuba qurbo joog bay noqdeen markooda horeba aan tayo lahayn.
May qoladii Qoladii guddiga abaaraha maanta guddiga abaaraha shaaciyey.
War nimankaasina iyo dadkay baadhaana gudda abaarina ma jiraan. 70 jeer bay lacag gureen oo meelay marinayaan lama yaqaani. Dadkan dadka kale a loo diro nimankan ixtisaanka ah ee ilaa dowladdii Siilaanyay soo taagnaayeen oo guranayeen lacagta, meel ay geeyaan aan lama hayo, cid la xisaabtantaana kuma jirto. 10 milyan lacag gaadhaysaa loo dhiibay, hal booyad kamay dhaaminoo dadkiiba waa u diideen. Waxay ku leeyihin weli abaartu ma kulula, dadkiina waa dhammaaday. Marka dee shacbiyan xitaa inaynu ololo la gala weeyo aan dadkaa lagu hadlay. Dowladeennuna waa qurbo joog, kuwa gudaha jooga ee la qortayna waxa weeye dadkii dadka u warhayeyba maaha, dadkii aan mas-uuliyadiba saarnayn. Nin keliya oo xitaa xaafadooda waru hayaa kuma jiro, iska daa inuu dalka waru hayee. Dadkii meelaha tubnaan jiray ee dabakaayooyinka haystee iyo karyoonyaasha karyoonka watay midhmirka ku jiraan waddanka joogaana, karyoonlayaal iyo kuwii dacaska geli jiray wey, oo markoodii horeba xoola reer miyiga kumay xidhnaynba oo iyaga maqadaamadhirkaan ah. Marka wallaahi dalkii inaan cid war u haysaa jirin. Xaggii baa timi xitaa systemka oo iminka waa la iska dul keenaya. Waxaa lagu leeyahay inanka meeligayo igman baaba lagu leeyahay, xisaabaadka igman, xisaabiyaha igman, xisaabiya igmankana goor meeluu inaga soo maray madaxweynuhu intuu maqnaaba la faa'iidaysanayaaba. Dee dadkan xukuumaddana toosa loola hadlo, ummaddanna xaqooda haloo waa cashuur bixiyayaal weeye dadkan xoolaha dhaqdaa. Nin weliba inta halkaas soo taagto ku odhanaya dakhliga ugu badan ee dalkani leeyahay waxa weeye waa xoolaha nool. Xoolaha nool iyo dadkii lahaana waxba lagu celin maayo. Marka waxaan mushaarka lagu qaadanaya ee la kala dhacaya waa dadka reer miyiga wax soo saarkoodii wey. Kiilo beriisa ma beerano, xoolahaasaa la kala rogayaa, lagu dowladaynayaa, xoolihiina midh lagu celin maayo iyo dadkii la joogay iyo dadkii dhaqayay toona. Marka dulmiga ugu badani wallaahi dumarka reer Somaliland ee bacadka fadhiya, islaamaha yaanyada gada iyo dadka reer miyiga labadii ugu jilicsanaa baa lagu tumanaya. Dadka intii kalena saas waana labada cashuurta bixiya dhaqaalaha keena.
Way iska dhergi doonaan, ictiraafan hele xamay insha Allah khayr ma.
Maxaa ictiraafka? Daa ictiraafku ila dalkoo dhan ictiraafun taagnaan mayne, howlaha laga hadlo.
Dayran ha dayran waa dhergaya dadka niyadda ka ka dhismeeyay niyadda ka laba eray ku daraa.
Waxa weeye. Niyadda waa Ma horta ninkaan daan dhiga ee labada ere dee inaad sugdee hablihiisoo kuwan maaha
Waa lagaaba horeeyaa tog dhe tog dheer inaade.
Haa.
Alla inadeer, waan seexan lahaa, shaqan tagay berrito dee laba
Marka xaqiiqada
Inaa qof kale wuu shaqo tegayaa, inantaa nomaad ba ka horreysa iska dulqaado.
haye
Adna injineer adna inoo soo gaabi
ee dhegayso.
Insha Allah dadka maa daqiiqado saarta waana ku salaamaynaa dadka daqiiqado saar.
Haye, waa soo gaabinaya. Waa soo gaabinaya.
Ee wixii dambe daqiiqadaan u saari doonaaba, iska dulqaata.
Haa, marka waxa weeye muhiimadda aan kusoo gebagabeynaya waar dalka hoos aynu uga hadalno. Arrimaha badan baa jira oo qaldan. Dee cirkuun eegi mayno, madaxweynaha inoo maqana isaga hawshaa ku filane, laakiin xukuumaddan wax badan baa ka khaldan. Darajooyinkii maalintii dhawada xitaa 2000 ahaabaa hoos ka siidu saa u socotaa. Askar baa arkaysa maanta dareyska dhigayso la nagala taga, cadaalad daraanu dareemayna dee waxba la saxay. Dee waxaasoo dhani haddaynu suursanay ile waa wareer. Waxaynu soo dhisanay aan cirka una eegno nidhaahno gudaheenna hawl baa ka socota fara badan, dayax badan baa wallaahi jira.
Mee waxaa hala saxayn odhanaa, adiga lafteeda qaada ugu rakaadan, laakiin wixii qaldan dowladda waynu kala hadlaynaa.
Haa. Marka aad baan idiin salaamaya
Wixii qaldan waa inay saxdaa dowladdu.
Haa, marka waasay tahay. Marka aad baan idiin salaamaya. Horta abaaraha ugu horeyso dhextaal ka dhiga oo dadkaa la waraysto, wax badan baa jire. Aad baan idiin salaamaya. Salaam.
Waayay nomaday, soo dhawow nomad. Bal wararka naga dabageey, hadalladana inoo soo wada kooba, waa qolyihii hore waa laga cawda. Ku soco.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam. Long time, habeenadan waad naga maqlay oo kaa qaadnay salaam.
Haye, waxoogaa baan Twitterkan u badanahay, inta badan halkan ma imaado, Twitterkan joogaa, waayo waa meesha siyaasiyiinta iyo warku kusoo dhacayo. Halkan uun wax halkaa laga soo akhriyay unbaa yimaada. Arrintii wax xitaa laga sheekayn kara ma dee wax lasoo koobi kara maaha. Waad la socotaan wararkoo dhan. Anigu waxaa necbaa wax dadkoo dhan qofba halkaa intuu soo fuulo wixii qofku yidhi kasii daba odhanaya, mid kale kasii daba odhanaya. Waxaad ogtihiin oo dhan dee in diyaaradihii lagu waasho waad ogtihiin, oo Masar u dhoofo, Qaahiro u dhoofo, kan u dhoofo, kan u dhoof. Siyaasaddii aqoonsigii Somaliland Geeska Afrika ilaa adduunkii oo dhan buu gilgilay. Run ahaantii inta newspaperee qoraya ee aanan weligood magacooda maqal, aan dib u eega ninka qoray iyo wadankuu joogo iyo cidduu yahay, Afrikaan ahaaya, caddaan ahaaya, Israa'iili ahaaya, Greek ahaaya. Marka horta aqoonsigeeni dad dhan buu waalay. Dadku waalayna waxa aad u wareersan dadkii xitaa waxay doonayaan sidii ayaamihii dhaweyd aynu lahayn talow lalahaa xaguu Cira tagee, warka loo dahabka u ahaa loo raadinayay ayay dad adduunyadii oo dhan u raadinaysaa. Iminka for example maanta waynu ognahay in Turkigu dhoofay, Masar tegey, Xasan Sheekh dhoofay, Masar tegey, kii Masaaridu maanta dhoofay, Imaaraadka tegey. Marka wariyaashii labay ku kala baxeen. Mid wuxuu leeyahay ninkan Siisi madaxweynahan Masar Imaaraadka wuxuu u tegey inuu fariintii Turkiga qaado geeyo oo yidhaahdo Somaliland ha aqoonsanin. Qolada kale waxay leedahay wax dhici kara maaha, ninkan Siisi wuxuu ka cadhaysan yahay Xasan Shiikhii dhowrka jeer Etoobiya tegey. Marka iyagay la go'aysaa, qoladii Xamar bay la go'aysaa. Reasonka Imaaraadka aanu hadduu Somaliland aqoonsanayo kama joojin karo, waayo Abraham Accordka inta ku jirtoo dhan heshiis bay ku yihiin. Marka choice maba yeelanayo. Marka waxa aynaan u ogaan karaynin behind close door, albaabada xidhan wixii lagu wada faqayay horta ma garan karno. Laakiinse in ninkii Xasan Shiikhoo baarlamaankiisa uu yahay playground, nursery caruur ku ciyaarayso, every single day laysku haysto, 3 biloodina u dhiman tahay, halkuu wadan uunaysa soo sharaxay xalayto. Xalayto wuxuu yidhi madaxweyne uu doonaya inuu ka mid noqdo 4ta sane soo socota, uu sharaxan yahay. Halkii uu ninkaasi campaign geli lahaa ee waddanka xoogga saari lahaa, masiibo ka weyn baa ku furan. 3 bilood baa u dhiman, diyaaradna kama dego. Taasi waa mid. Imika madaxweyne Israa'iil wuxuu u dhoofeeyey Maraykanka. Dadka aad ula socdo siyaasadda waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Ciro qudhiisu inuu Washington tago. Anigu waxaanan hubin ma sheegi karo, laakiin waxaan soo akhriyuun baan inla wadaagayaa. Marka waxaa jira inuu xaggaa u dhoofana waa laga yaabaa. Iiraanna waa laga hadlayaa, Somalilandna waa laga hadlayaa. Wadamo badan oo aanan laba wadan oonan halkan ka sheegaynaa, laba wadan, telefoon baa soo galay, iga raalli ahaada. Laba wadan oonan rabin inaan sheego, laakiin markay soo dhadhawaatay inii sheegayeen aad baa yacni war weyn, war weyn, war weyn baa ka soo socda. Marka mid baan anigu haddaba sheegaya. Qolka markaan inii soo galay waxaa lagu mashquulsanaa nin banka qiyaamaha ugaas maxaa la garaadka abaa waxaa yidhi iyo local issue is not important. Inaynu ka hadallo waxay odhanayaan iyo waxaanay odhan iyo wax qiimo inooma samaynayso. Kayskeennu adduunka meelaha ugu sarreeya ayuu yaalaa oo lagaga sheekaynayaa, oo nin kastoo wax qori jirayba uu ra'yigiisa isagu falanqaynayaa oo uu leeyahay sidaasay noqon doontaa, sidaasay noqon doontaa, oo maabkeeniibaa every page yaalla. Marka inaynu ku mashquulno horta gudahan iyo Xasan iyo ban qiyaamo iyo it's not important. Waa runtii inankaasi wuxuu halkaa ka lahaa injineerku. Anigu mana dhegaysto, interestina kuma ihi. 2000 soddonka thirtyga maxaa la yidhahdaa, imisaa ka hadhay? 4 years time bay doonayaan inay diyaarado ay iibiyaan. Bakistan ay leeyihiin waan iibsanaynaa. I'm not sure, iyagu ma iibsanayaana, Sacuudiga ayaa 2 bilyan deyn ku leh Bakistaaniyiinta. Marka wuxuu doonayaa inuu yidhahdo lacagtan amaahda kugu lahaa laba diyaaradood kasii, siduu Suudaanba labada diyaaradood ee ay sameeyaan qoladan Bakistan ee ahaa little bit old fashionka kuwii ahaa loo siiyo. Laakiin waxaasoo dhan qiimo ma laha. 230-ka wixii noolaadaa nool waxa inooga soo horeeye wanaagsan baan ogahay. Talabaadan habeen kasta ilaa waan raba inaan ina update gareeyo weeya waxay tahay Israel, it's not because inay ina aqoonsato qura. Waxyaalaha iminka laga hadlaya abaarahoo kale waa very important. Rabadaan baa soo socota. Berigii hore waxaanu samayn jirnay afar walaal wax la yidhaahdaan dhowr sannadood sameeyey anaga iyo ciyaal yaryaroo inamo yaryaroo dhalinyaro oo reer Hargeysa ah oon GoFund baan u samayn jirnay. Lacagtaan ururinana caruurtana iidda dhar baa loogu iibin jiray, dadkuna way ku afuri jireen. Marka berigii hore waxyaalahaasaa la samayn jiray. Abaarahan imika badan ee dhacayaan haddaba kuu sheegaya reasonada Israa'iil waxyaalahaanu ka seexanay waxaa ka mid ah agricultureka oo beeraha ah, technologyga. Agricultureka waa waxyaalaha ugu importantsan aanu doonayno dhulkeena inay ka hirgeliso, si inaan ugu baahan khudrad iyo bariis iyo waxaan Etoobiya laga keenayo oo dhan aynu uga kaaftoonno. Marka aqoonsigoo meel yaalla ayaa haddana aad iyo aad iyo aad waxay ugu xeel dheer yihiin dadkan Israa'iiliyiintu waxa weeyaan beeraha. Desert, maxaa la yidhahdaa, meelahan lamadegaanka desert ee Sacuudiga ku yaale dee aan geedba ka bixin oo dhan ee kuleylka aad aragtid bay wada dhir ka dhigeen, iyagu u abuureen. Marka waa very important heshiiskaasi inuu insha Allah waxaan rajaynayaa si deg dega dowladdu ay u wado, waayo waa loo baahan yahay si deg dega in beeraha waayo xoolaha abaaruhu hadday yimaadaan waxay cunaan ma haystaan, way dhintaan, laakiin beeraha waa loo baahan. Technologygana aad baynu ugu anfacaynaa, internetyaynu helaynaa, telefon aynu leenahay number baynu helaynaa. Diyaaradihii waa khadkii waa lagu jiraa, waxaa lagu leeyahay diyaaradii way imanaysaa, laakiin airportkeena u baahan in aad loo casriyeeyo oo raadaradiisa iyo towerka connectionka iyo lot of things baa technologygana ay noogu maqan yihiin. Marka yaynaan u arkin oo qura inay dowladdu ina ictiraaftay. Dowladda waxyaalo fara badan oo aan ay naga caawinaysaana way jirtaa, which is I'm really aan aada uga helay markaan akhriyey by details xabad xabad u akhriyey. Taasi waa mid waan inii dedejinaya, dadku waa wada haari. Maxaa la yidhahdaa, arrimahan dibadda laba qof oo kastaba afka isa saareen. Imika maanta Turkiga isagana dhib weyn baa haysataa. Nimankii Kurdishka ahaa way carareenoo Israa'iil bay u galeen, oo kuwa ku sawiran iyagoo baarlamaankoodii dhex jooga, kaniisa meesha ay laga xukumo bay joogaan. Marka waxay yidhaahdeen war niyona caawi bay yidhaahdeen oo hubna sii. Marka dab baa lagaga shiday. Marka Turkishka naftirkiisa dab baa ku shidan oo intanuu Xamar u qaylinaya dhul aanu lahayn uu maal gashaday, uu isleeyahay waxaad gashatay baa kaa burburaya, isoo gaadhay Sacuudiga, isoo gaadh Masar, isoo gaadh kana isoo gaadh. Isaga naftirkiisa ayaa albaabkiisa dambe dab u yaala. Marka waxyaalo fara badan baa jira.
No matter su-aashan ku weydiinaya, adoo hadalkaaga aan kugu ixtiraamayo. Waxa maantaan arkaya meelaha qolyihii baa dabada ka riix reer Soomaaliya haatan waaba kii qiyaamaha haatee, waxay leeyihiin waxaa jira Turkiga iyo Sacuudiga iyo meesha lehdo Masar ayaa Maraykanka ku buush garaynaysa, iyagoo oo iyaguna dee Maraykanka yacni isna Maraykanku meel walba uu dana gaara ka leeyahay in Israa'iil ka noqoto arrinta Somaliland.
No, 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 no. No, sorry. Hay, ku socon.
Iyada oo yacni Somalilandna waxyaabo badan loo offer garaynayo muddo 10 sano ah ama dhowna oo waxyaabo noocaasay la wareegayeen oo maaragtay dee kolley anigu maan arrintaa maan believe.
Waa been, waa been, waa falanqada iminka halkan qolkaaga.
Laakiin ma laga yaabaa lawaata la yidhi madaxweynaheena casumaaday usoo direen? Xitaa waxa usoo dirtay casumaad baan maqlay. Xitaa Beryahanba xitaa waxa wareegaysa iyaduna baan Jabuuti baan maqlayay.
Turkiga.
Ma laga yaabaa, eeg, cudur noolba waxa la cudur noolba waa laga gubaa, inay isleeyihiin Somaliland yacni bal dhinac kasta kaga dayo oo bal dhinacna markay dhinac samayn karaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad bannaanka u soo wada baxdid iyo marka qoorta kuu soo yaro jeedo labay kala tahay.
I know.
Xaalkeennu wuxuu marayaa meel aan laga soo noqon karaynin.
Waan
Turkiga laga madaxweynaha aan kula hadlo, Jabuutida wafdiga soo dirsanaysa og inay u dhammaatay oo dhulkii dhul fara badan laga qabsaday, wejina Somaliland u oolin, xadkina laga xidho, meele xagaaga u soo baxaan ay waayeen. Dadkani caqli yar bay ku shaqaynayaan. Cira maanta wuxuu taagan yahay do or die, samee ama dhimaynu taagannahay, oo ama waa samee ama aan dhimanno, ma loo noqonayo. Haddaba waxaan kuu soo arrintan aad leedahay banqiyaamaa ka hadlaya ee qolkaaga markaanu soo gallo, dad baan arkay wax aanay akhriyinoo maqaloo jirin iska falanqaynaya oo ra'yigoodii ku darsanaya. Kaasi waa ra'yi taasoo kale ay la mid tahay. Maraykanka cidina uguma cagajuglayn karto wuxuu doonayo inuu sameeyo. Reasonka uu u samaynayana waa caqli hadday leeyihiin oon anigu iyaga ahay, waxaan ka fakeri lahaa wejiga Soomaaliya Maraykanku u yaalla waa zero oo wax alla wuxuu ka rabaa ma jiro. Laakiin Maraykanku isagu
Maraykanku Soomaaliya si toosa ulama dhiilgaraynayso, laakiin Turkiga iyo Sacuudiga maaragtay Maraykanku Soomaaliya daba taagan tahay oo Soomaaliyana oo iyaguna dee maaragtay Somaliland iyaguna dee arrinteeda dee dagaal kulaba jira. Marka yacni iyaga oo wada socda ayay Maraykanka ku buush garaynayaan Israa'iil.
Okay, waan ku fahmay, waa runtaa, ra'yigaa way sheegeenoo Turkiga odhanaya annaga Iiraan kuu gacan gelinayna, wax kasta kuu samaynayna, adigu Somaliland ha aqoonsanin. Bal waaye madaxweynaha Israa'iilna wuxuu taagan yahay Somaliland aqoonso, waa kan hor fadhiya, keebuu labada yeelayaa bay kula tahay?
Waa iska waa ta saxdi waa tii uun dee dhacday un.
Caqligooda Absolutely. So ninkani markuu ina ictiraafayay iskamuu keen ictiraafin. Haddaad khudbadiisa dib ugu noqotaan, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Trumpna waxaan kala hadlay Abraham Accord inaad gelaysaan. So he knew it, wuu ogaa.
Maba laga yaabaa Eeg, halkaa adaa wata. Eeg, ninkan Maraykanka lehdaa isaga laftigiisu dee danihiisa isagoo wata inuu ku qancinayo, bal waan eegaya hadday iga aqbasho oo de yacni iska riwaayad ah oo iyaga uu maaragtay isagoon waxba u haynin haddana uu arrintan kula socdo Israa'iil, haddana uu iska dhigayo kuwan inuu wax la qabanayo oo deedna hadhowna dee waa lay diido arrintii Israa'iil way iga diid, saas oo kale ma samayn karaa isagoo hawshiisa wata?
Waxay arkayaan, fiiri meel baan kaa tusaya, maasha Allah. Maraykanku base buu Berbere ku leeyahay, ciddaan ogeyn oo ha ogaato, leanna iminkay soo bandhigeen base. Iminka basekan cusub uu ka furtay Kenya. Kenya wuxuu uga furtay Kismaayo dhinaceeda weeyaan. Reasonka uu u furtayna waxay yidhaahdeen dhinaca koonfur eeg.
Dhowr sane Baad gashoon kusoo celinay, waa ku soco haye.
Dhinaca koonfur Kismaayo agteeda waxay uga furteen Xamar inay Turkiga ka ilaaliyaan, waqooyiga dhinaciisana Berbere ka ilaaliyaan. Saana ii dhegeyso, waa lasoo qoray labada meelood. Reasonkay Kenya uga furteen baseka ee ay intaa runwayga intaasoo bilyan ku bixinayaan ay u samaysteen, waxaa laga ilaalinaya Turkiga naftirkiisu Maraykanku ilaalinaya. Berberana waxay u fadhiyaan Turkiga naftirkiisu ilaalinaya. Marka I don't think ninka dhan ee rabshada wada Turkiga inuu yahay weeyaan, waayo Turkiga waxa uga dhigan yahay Terrorist inuu yahay oo Iiraan uu wax siiyo oo Qatar wax siiyo oo Maraykanku waxaad umalaysaa Turkiga inuu jecel yahay. Turkiga isagaa yidhahda aniga muslimiinta oo dhan kaaga madaxoo heshiisiinaya wax samaynaya, laakiinse Turkiga inuu abkay Ikhwaan Muslimiin oo dhan dabada kuwata wuu ogyahay. Isagaana laga ilaalinaya bayska Kenya laga furay, isagaana laga ilaalinaya Berberaka laga furay. Marka I don't think iyagu way isku seexinayaan dadka banka qiyaamo, way isku seexinayaan oo waxay isleeyihiin Turkigiibaa aabbayni ahoo Maraykankayni kala soo hadlaya. Laakiin laba hadday noqoto Turkiga iyo ninka Israa'iil hadday noqoto, Israa'iil buu maqlayaa. Igana qora taas.
Yes.
Taas waa dadki baa igu dhibsanaya. Tii aan rabay baan ku noqonayaan dhammaystiraya. Waxaa soo socda laba wadan, madaxweynuhu meel kaluu sii qaban doonaa, laakiin mid baan ii sheegaya waxaan localka issuegan iyo abaaraha aad baan uga hadlaya.
Waaye.
Abaaraha wixii wax sadaqaysan kara waa inay sadaqaystaan. Bishan waa bishii ajarka. Dadaana aqoon baa loo diraa, dadaana aqoon baa raashin loo diraa, lacag loo diraa. Dadka reer miyiga ah waa loo baahan yahay. Laakiinse dowladee anigu xisbiyana kuma noqdo, dowladdana kuma noqdo, cid kalena kuma noqdo. Indhahayga international news kun baan eegaa. Meel fiican bay inoo maraysaa, lianna aamusnaanta aad aragteen ayaamahan waxa soo socda ayaa ka weyn. Wariyayaashii baa isdilay maanta, laba wariyaa isdilay oo yidhi Aljasiira been sheegtay. Qolada Global su-aalihii aanu madaxweynaha weydiinay qaar la mida intay weydiiyeen bay been sheegeen. Marka adduunka haddii lagaa hadal hayo, waxa weeyaan waxbaa soo socda. Turkiguna isaga hadduu Maraykanku maqlayo, intaasoo diyaaradood muu fuuleen, Masar muu tageen, Sacuudiga muu tageen, kan muu tageen, ee meel buu fadhiisan lahaa, wuu aamusi lahaaye. Turkiga naftirkiisu wuxuu arkayaa in arrintu intay yaqaaneenba ay kasii weynaatay. Xasanna in ku filan baa xaafadiisa dhex taalla, waana inii soo dhigay.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Inta aanan siinin seerka, waxa Khadar baa hadalka soo kooba oo seerka xoogaa uu ku yaraagaa. Khadarow, 5 minute baan kuu saarayaa, bal inantan
Waa maasha Allah, maasha Allah. Aniga 1 minute 30 second qura sii, 30 second.
3 minute baan kuu saaray, bal ku soco, ku soco.
Walaal, mahad, waa mahadsantahay dhammaantiin, waan salaamaya. Qura waxaan weydiinaya anigu arrinkan wax ka baxsan. Horta inantan baa dhamaystay wixii aan aslaha ka hadashiba, marka waan iska dhaafaya. Qura waxaan ku darayaa Maraykanku sida sheegtay waxa weeyaan Israa'iil iyo Maraykanku waa isku qof.
I know.
Israa'iil oo keliya ayaa dhowr iyo 40-ka, dhowr iyo 20-ka Carabeed ama la sheegaya inta xuduudda degan iyagaa ka xoog badan. Turkigana hadduu waa runteeda inantaas hadduu weji ku leeyahay Maraykanka, waxaasoo diyaarad may fuuleen. Midda kale, dadkan kale inagu xeeran oo dhani way aaminsan yihiin, qofna afkiisa wax lagama maqal. Guudkaa yidhahda maaragtay waan ka soo horjeednaa mooyaane oo dee inagu mayn maqal iyagoo sheegayaba. Laakiin meesha waxaan cararay waa Gadar iyo intan Xamar dee la cunto wey wax ka cunta dee guranaysa manaafacaadkooda.
Bashada live callka qarxiya, haloo reer Somaliland oo ku soco. Ah, waaba qarxiseen, aad baa u mahadsan.
Meesha waxaan carcararaya waa Gadar iyo Turkiga iyo Egypt, afartaa weeyaan bes. Odaygan Ciisana isagu wuu indhabeelay, khalaas, waxbas lama hayo. Marka afartaasna way isku waalanayaan. In waxaa run ah in Israa'iil halkay doonaysay maanta gacanta ku dhigtay, inanu intayn doonay Ilahay way naga siinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo hadday hub tahay, hadday na hub horta ma alka aag muxuu ahaa beeruhu nagaba tagaane alle hubka naga soo dhirgiyaan iyo tababarka iyo maxayday technology intaa naga soo dhirgiyaan. Waxaan se idin weydiinayaa arrin kaloo ka baxsan arrinka imanka hadlayno. Arrinkaa ma idin weydiiya? Waxa weeyaan oday lalahaa hebel Absame lalahaayo maanta lalahaa dowladdeena waxay tiri adiga dadkaaga waad dhalashada Somaliland waad qaadan kartaa. Arrinkaas ma arrin jira mise?
Arrintaa xalay baanu aad uga hadalay oo aanu ku daalay. Marka arrintu sida amoodaysan maaha, lama odhan adiga iyo dadkaaguba. Waxa weeye macnuhu, waxa ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa odaygu waa suldaan ama waa Ugaas, sida dee maaragtay waa uu nin madax dhaqameed ah. Marka dadkaagaad ka mas-uul noqonaysaa weeye wixii ama ay dhibaato geystaan ama loo geysto, waa saas oo kale. Marka xalay baanu aad uga hadalay, marka iminka kuma noqon karo. Aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waay.
Waa sax. Maaha dhalasho iyo waxaa la si baasboor qaadanaysa maaha, ilaa naguma baahna weyn.
Ha, maya, sidaa may ahayn siduu idinkaa tiri.
Ma doona 100,000 oo qof nagu soo ururo birina 10% na qaata ama 20% waddanka noola qabsan iyaga.
Anigu waynuma u baahanay baaban islee dad ina soo galaa. Waa adduunyadu dad Waay uma wa Yaxya Muudgal, uma Yaxya Muudgal.
May may walaal, may baahni, ma baahni walaal, inagu soo celin may.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Ay ka baxay
Soo dhawow engineer, aad baad u mahadsan tahay. Khadar baan islahaa si Khadar waa degay. Khadar u soo noqo. Engineer soo noqo. Wallahi waynu u baahanay baan islee dad. Dadku midgee madqaalba waa qortaa iyo Soomaali ciddii doontaa adduunka innaga mooye anigu ummado badan baa
Dee haye, dee haddaad Hadda barqadaynu fadhiisanaynaa, miyay nala shaqaystaan? Intii hore ahayd inay soo galaan. Hadda markay meeshii
Waa
War jaanis ha nala siiyo, jaanisna siiya dadka hadlo. Daahira, waad hadashay.
May Adaaba hadlaya, injineero, ku soco, ku soco. Waxaan u jeedaa serow, serow.
Ha, horta waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal horta inoo qarxiya shaashadda.
Shaashadda, Shaashadda.
Shaashadda inoo garaaca. Caawaaba 29,000 landers waxaad muddo caawa inay maarata ka dhacsan yihiin.
Caawa ilama shaqaynayaan, caawa ilama shaqaynayaan.
Ha Caawa qolka idaacaddu waa kasoo horjeedaan dee idaacaddana waan kuu Waryaa ilaahay.
Maasha Allah, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. War waa idin salaama.
Ah, gowlaale ii galmuudka inaadan waan kaa qaaday.
Muudka gal walaal, salaam allah calayka, muudka gal. Walaalayaal, shaashadda inoo garaaca idaacadda. Dee maasha allah, adigana idaacaddu waa idaacadda landeriska ee waxaa samaysaa dee noo soo samey aynu dee keena, maxaan ku dhahdaa, dadka iliidka aynoo keena meesha. Dee waxaa la doonaya idaacaddu inay noqoto May, waa diyaar, waa diyaare, adaan kaa sugayaa hadduu ilaaha idmo ninka doctor Muumin la yidhaahdana.
Keena keena dee inoo keena dee madaxda. Madaxda. Dee amreeri waad ii sheegaysaa ayaanta aad doonayso.
Ha Muumin iyo
Waynan waynan lambarkayga ku siiyaaba dee, waynan lambarka kala
May, waxba ha isiin soo Muumin ma hayo iyo Muumin oo kale soo iskuma dhowdiin.
Muumin lambarkayga ma hayo, laakiin Muuminba waan siin karaa lambarkayga waa laakiin dad badan oo dee kale oo hayaaba way jiraan, lambarkayga waa iska.
Ha, dhib ma leh, Muumin sii Ha, may, Muumin baa ila shaqayn doona iyo Jay, labadaasiba waa hayaan lambaradayda. Ma waxaanu doonaynaa insha Allah horta pageka idaacaddu maasha Allah way af dheer tahay. Waxaanu doonaynaa idaacaddu inay noqoto dee idaacad, maxaan ku rahdaa, dadka landariska ah ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, dadka dee aqoonta leh ee siyaasadaha ku jira inay noo keenaan doonaynaa, oo weliba weekendigoo kale hadduu eebaydmo insha Allah biidnillaahi kariim. Dee qof waliba wuxuu ku heelan yahay ama gudaha jooga ama dibad ha jooga dadka landarisku waxay aad ugu heelan yihiin inay ka mare dhaliyaan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, xaqiijinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaanu dee aanu u idmanahay. Marka waxaad moodaa wax waaweyn labadan habeen ee ugu dambeysay inay socdaan.
Bal noo waran, noo waran, maxaa waaweyn?
Landarisku
Anagu waxba ma
Ha warar waaweyn baa soo socda hadduu eebaydmo insha Allah biidnillaahi kariim.
Kun khayr, kun faya kun khayr, insha Allah, ku soco.
Ha, war waa mahadsantiin landariskow. Idaacaddana waa la ballaarin doonaa hadduu ilaaha idmo. Shaashadana garaaca, live callka u qarxiya inanta. Waxaanu doonaynaa dee idaacadaha maaragtay TikToka ka jira ee ugu afka dheer ee reer Somaliland ay leeyihiin inay noqoto insha Allah biidnillaahi kariim. Marka insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa hadduu ilaaha idmo dee wiigan soo socda aynu startiga ugu horeeya aynu maaragtay banalka ku casuumi doonaa qof macquul ah hadduu eeba idmo. Marka Doctor Muumin iyo Jay baa ila shaqayn doona insha Allah biidnillaahi kariim. Marka taa laga yimaado, dee horta waxaad moodaa marka aad dee aan u kuur galno, maxaan ku rahdayay, ii sheeg, qoraalada ka soo baxaya madaxda beejadkooda ama wasaaradaha arrimaha dibadda, waxaad moodaa inay xooli ku socdaan. Waxaan arkayay Greeg oo kale wayna hadal hayaa, Hindiyidiina lalahaa way idinka sii jeedaa, iyada laftigeedaaba dadka ugu cadcadba. Waxaan kaloo arkayay, maxaan ku rahdaa, Yurubtan markaad eegto Finland oo kale, wax weyn baa soo socda insha Allah biidnillahi kariim. Etoobiyada laftigeedu waa isla inaga uun maarata, laakiin dee arrimo kalaa ku xeeran. Marka ayada laftigeeda way iska soo banbixi doontaa. Waxaynu la soconay in Xasan Xumow uu jahwareer ku dhacay. Waxaynu arkaynay isagoo Sacuudiga, I think waxaan u malaynaya meel buu joogay, Gadar, isagoo Gadar conference ku qabtay ayuu haddana isla habeenkiiba wuxuu isii duulay maalintii labaad inay ahayd baan u malay, Qaahiru tegey. Ninkii Qaahira haystay Cabdicasiis Siisiyo isna waxaanu arkaynay Abudabayba dhex taaganba. Waxaad moodaa markaa howluhu inay isku cakiran yihiin. Waxaa kaloo arkaynay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaga laftigiisa soo hadal qaaday in lagu casuumay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, uu casuumaad ka dalbaday ninka la yidhaahdo Erdogan Turki, laakiin wuu ka diiday. Madaxweyne waxaad moodaa in siyaasadda anu horaan u sheegay, liidarku qofba sibuu wax u jiheeyaa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu qaatay tii Mikhail Gorbachev, ayaad moodaa shaxdiisii inuu ciyaarayo, oo markaa jahwareer ayuu ku riday qoladii Geeska Afrika iyo, maxaan ku rahdaye, madaxdii aynu arkaynay fashilmay ee afka isku saarayay Jigjiga iyo, maxaan ku Erdogaanka laftigiisa meel uu wax ka soo qabtuu la'ayay. Wax walba hadduu sameeyey, admiraalkiisii badda uu hanjabuu yidhi maraakiib baan soo dirayaa, haddana at least wuu soo wada hoobtay. Wuxuu taagan yahay Ciroy, bal mar aynu wada hadan leh, bal meel maaragtay aynu isugu nimaano, haddaad doontaba aan Hargeysa kugu imaaduu leeyahay. Marka madaxweyne Cirona waa ka biyadiiday arrinkaas, waana ku mahadsan yahay oo de waa siyaasad wanaagsan. Maaha siyaasaddu inaad jahwareer uu kugu dhaco oo marba meel aad u cararto.
Laakiin madaxweynuhu insha Allah waxaan rajaynaynaa wiigagan ama bilahan ama maalmahan soo socda meel qurux badan inuu ka soo muuqdo oo markaa nacabka uu ka wada naxo hadduu Ilaahay idmo, laandhariskuna ay ku farxaan. Waanad arki doontaan, wax weyn baa soo karkaraaya oo aan isleeyahaba iminka way bislaadeen hadduu Eebba idmo. Waa bisayl. Markaa waynu eegi doonaa de markaa mirahaynu guran doono iyo madaxweynaha shaxda uu dhigo, maxaan ku dhahdaa, caalamka hadduu Eebba idmo. Kolley waxaan filayaa dad waaweyn bay qacay ka yeedhi doontaa oo quluubtaa xanuuni doonta iyo qalbiyada, laakiin landharisku way ku farxi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo inoo muuqda, waa run, gudaheenna markaad eegta abaaraa jira. Waar muudka gal dhaadhoy walaal, beelagubay muudkay galeen adeer, soona dhawow. Aniga waxaa jirta, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, abaaraha waa very important in, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dadkeena reer miyiga ah ee jilicsan ee minbar ilaa min galbeed jooga in loo diir naxo oo, maxaan ku dhahday, biyo dhaamiska degdeg maaragtay. Inkastoo maanta dowladdu ay wax ku dhawaaqday, laakiinse haddana, maxaan ku dhahday, degdeg in looga howlgalaa wanaagsan, waayo waxaynu ku tiirsanahay waa livestock-ga. Dhaqaalaheena ugu badan ama lafdhabarteena dhaqaalaha waa xoolahaas. Waxaynu ka dhaxalnay ka awow ka awow. Marka in, maxaan ku dhahday, ii sheeg, habkan aynu maaragtay livestock u dhaqanaana inaynu wax ka bedelno oo adduunyadan casriga ay maraysa xoolaha iminka waa la fariisiyaa oo, maxaan ku dhahday, saasaa lagu manaafacaadkooda saasuu ku wanaagsan yahay. Marka wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolahuba waxaa wanaagsan shaxdu inay wax ka bedelaan oo, maxaan ku dhahday, ii sheeg, dee wuxuun meesha mar haddii qaran la noqday ma aha, maxaan ku dhahday, in lasoo indhaweyweynaado oo lasoo fadhi xumaadee. Waa in dee dadka la baraa oo, maxaan ku rahdayay, hadday tallaal noqoto, hadday noqoto daweynta xoolaha, hadday noqoto sida loo fariisiyo, waa in la maalgeliyaa xoololeydeena, waayo iyagaynu maaragta wax ku nahay, aynu ku dhaqannahay, aynu ku tiirsannahay iyo beerahaba. Anu labadaa waxaan qabaa in culayska la saaro. Dee macdantana waa another issue kale. Waa very important, waa taynu la dhiil garaynayno caalamka oo, maxaan ku rahdaa, indhaha caalamkaba ay ku foogan yihiin ama ay doonayaanba iyadu. Markaa taasi dee siyaasadda arrimaha dibadda iyo wasaaradda macdanta iyo howlahaasunbay ku xidhan tahay, laakiin tan annaga nolosheenna ay ku tiirsan tahay waa tan, maxaan ku rahdaa, beerahoo kale, xoolahoo kale. Markaa dadkeenna, maxaan ku rahdaay, Ilaahay waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay raxmaad u shubo. Niyow dadkeennana dhibaatada haysataa waxay tahay waxay marayaan qarnigii horoo kale. Adduunyadan maaragta dee roobkaoo kale waa in baca loo dhigtaa, waa in dee, maxaan ku rahdaa, meelo waaweyn oo biyaha qabta la sameeyaa, waa in dee qofka markaa xoolihiisoo fadhiya aanu biyuhuna ka fogaanin, dee calafna uu u beertaa. Ilaahay bay tiisa tahay. Laakiin mar walba haddaynu idhaahno hayaay biyo dhaamay, barkadii waa eberey, maxaan ku rahdaayey, ii sheegda, waa mushkilad weeyaan. Waxa inaynu ka ilbaxnaa wanaagsan oo, maxaan ku rahdaayey, dee xoolaha iyo beerahaba aynu horumar ka samayno. 5ta sane ee soo socota waa inaynu bedelnaa, maxaan ku rahdaa, statiskan iyo shaxdan iminka aynu wax u dhaqanno, in nidaam kale oo casriya la sameeyo. Weliba nimankan iminka ee Israa'iil waxay caan ku yihiin ama ay ku ilbaxeen inay saxara wax ka beertaan oo aanay dad kaleba waxba uga baahan. Marka iyada laftigeeda waa inaynu ka faa'iidaysanaa sida maaragtay beeraha yaryar loo sameeyo, sida maaragtay horumarka looga gaadho. Howlahaasoo dhan waa inaynu fahanaa hadduu Eebba idmo insha Allah biidnillahi kariim. Niyo waxaad moodaa xalay toole dad waaweyn ama idaacado waaweyn ama dad eliida waxay ku murmayeen siyaasadda Somaliland iyo sida waxbaba looga qaban waayaba. Totally-ba waxay ku leeyihiin waxba lagama qaban kara waxaan socda. Sovereignty-ga, madijura, waxyaabahaasay ku murmayeen xalay. Waxaad moodaa inay dawaqeen. Markaa I think way dawaqeen. Somaliland siyaasaddeeda waxba lagama qaban karo. By the way, ama Erdogan ha la carcararaan ama, maxaan ku rahdaayey, Bakistan ha ka soo iibsadaan, maxaan ku rahdaa, amaahda yaruu ku leeyahay Sacuudi Arabia miig laga tegayba iyo mid casriba hadday doonaan. Annaga waxaasoo dhan dee saaxiibo adag baynu haysanaa. Saaxiibadeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska intaba waanu ka helaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waanad arki doontaan. Annagu sideedoo kale waa ku kalsoonaya madaxdeennoo beenaalayaal ma aha, dad corruptionka uu naafeeyeyna ma nihinoo waxaanu nahay dad isku tashta oo waxooda iyo siyaasadooda iyo khayraadkooda aaminsan. Marka insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo statistiska difaaca ciidanka qaranka in sida ugu dhaqsiyaha badan wax weyn looga bedelo. Shaqadaasina way socotaa. Waxaan kaloo arkaya dadka hinaadsan inanta
Kii faruurnaaba halkan fadhiye ee gaajoonaya, inanta yar loo orordi jiray, ee lacagta loo aruurin jiray, garaad la odhan jiray, ee garaabada bilca ku iibin jiray urayay.
Ah, waa qof sawirkiisii sitee belagubay habra dadka.
Walaal Anagu Cidna kuma mashquulayno.
Ilaah inaga daaya dadka.
Kii xumaadayna Ilaahay ha hadeeyaanu leenahay.
Oo qof sawirkiisii sita maaha isagiiya.
Ha, may, waxba nagama gelin annaga. Kii xumaadayna Allah hadeeyo. Marka waxaanu arkaynay dad maaragtay dhex galay ciidamada qaranka ama darajooyinka uu bixiyey madaxweynuhu, ama inanta, maxaan ku rahdaa, mujaahidada ah ee ina Maxamed Sii Arag Nuura. Waxaan arkayay dad ku dhegan. Iska daayaan odhan lahaa oo ha ku mashquulina ciidamada, ku mashquula danihiina kale. Ma wanaagsana in ciidanka lagu mashquulo. Ciidanku de isagaa garanaya qofkuu darajo siinayo iyo qofkaanu siinay. Midda kale, de qof gaboobayba muxuu kusoo kordhinba adduunka? Ilaahay bay tiisa tahay. Qofku hadduu mar 40-ka dhaafo, dee wixii ka dambeeya ciidanka muhiim uma ahaba, waaba qof sii gaboobayba. Oo markaa waxaa laga sugaa un waaye aragnimo iyo in wax la weydiiyo. Waxaa la doonayaa maskax cusub iyo dhiig cusub iyo, maxaan ku rahda, qof iminka adduunka u cusuboo maskaxdiisu ay fresh tahay oo la qabsan kara tiknolojiyadda oo fahmi kara, maxaan ku rahdaa, shuruucda caalamka iyo difaaca ciidanka qaranka iyo statistiska iyo sida wax loo hujuumo iyo tiknolojiyadaasaa la doonaya. Ee lama doonayo qof iska gaboobay. Dee qofka gaboobay un maaragtay dee mushaharkiisu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee ciidamadiina, ciidamada qarankana waa ka mid yahay, laakiin waxaa imika la interest garaynaya dhiig cusub baa la doonaya. Qof secondary-ga ka soo baxay, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, maxaan ku rahdaa, qaranka canshuurtiisa loogu diro, maxaan ku rahdaa, course soo fahma adduunyada, maaragtay, fighterka, tacticaadka, maxaan ku rahdaa, tiknolojiyadda, waxyaabahaasay dowladdu danaynaysaa. Laakiin maskax gabowday dee cid waxba kuma falayso. Marka waxaan odhan lahaa ha ku mashquulina ciidamada. Ayagaa garanaya ciidanku sida maaragtay qofkay siinayaan darajada, qofkay qoranayaan, qofkay hore u marinayaan iyo qofkay koorsooyinba siinayaan. Weliba anu waxaan kula taliyey, mar labaadna waxaan leeyahay, jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, dadka da'yarta ah ee secondary-ga ka baxay waa inay helaan koorsooyin si cadowga inoo soo bu'aya ay nagaga difaacaan. Maanta adduunka waxaa la marayaa IT technology wax la yidhaahdo iyo, maxaan ku rahdaa, gantaalo iyo, maxaan ku rahdaa, drones ayuu adduunku marayaa maanta. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyarteena secondary-ga ka baxay bilaa camalka ah inay jaanis helaan oo adduunyada koorsooyin loogu diro, inan iyo inanba. Yaan la yasin hablaha laftigoodu. Habluhu waa very intelligent, ayagaa inamada ka fahmad badan oo xagga aqoonta iyo xagga tiknolojiyadda iyo markiiba fahma.
Oo Nuuri oo heedha Nuuri miyaana ogeyn?
Kuwii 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 buurta u gelayay dawsha annaga kuu sheegay.
Nuuri gaariga iyaga tiknikadii ridi jirtay
Adu kuwaa wacdi, dee kuwii buuraha u gelaye
War Daahiro, muudka galde, maxaa qaldan in adeer?
Anaa saaray.
What are you talking about? Muudka gal in adeer, maanta o dhan waad hadlaysa, maa lagaa soo dhex galay?
Ha ka soo
Gelin eeg.
War keep silent niyo, muudkayga gal, aniga
Maya, waxba ma
Ilmaha odhanaa dhex gelin
hayla sheekaysanay.
Yahay inaan haysmaagin horta inaan
dhex gasha.
War muudka gal.
Yahay ii kaadi, war bulkaad war dee seero.
Ninkan muudkayga geli haaya.
Taariikhta dhegeyso.
Yahay Yahay seerow, inaad dadka maagista ka daa adiga laftigaaga.
Eeg,
Aniga toobigeyga maba jecliba qofka inuu iga soo
Yaa cid maagid maaha ka gala isaguna miidka galo.
War
dhex galaba.
Qofka da markuu hadlaya muudka ha galo.
u daaya ha ka dhex
Ha, aniga in layda ayaan rabaa toobigeyga.
eeg, waxaad ku soo halkaasaad ku soo waxaad nagu bilowday aqoon-yahanaa wata caynka anagu waxaan nahay waa haysaa.
Brother, brother, war muudka ii gal, waxaa tahay adaa ahe,
Inaad Daahiro
Marka halkan joogo dhan
aniga waxba iima gelin waxaa
Daahiro
baad caaysa.
tahay.
Daahiro Daahiro Daahiro
Sheeko xumada joojinaya.
Anigu waxaa tahay adigaa ah in adeer, anigu mashquulba kuguma ihiba.
Daahiro inaad inaad haysu muuqanine Daahiro, ha la hadlina, iska daa.
Marka ha igu mashquulin, inaad igu mashquulsho ma aha, waayo adduunka dee qof walba aqoontiisa iyo caqligiisa intay laegtuu tallaabsadaa.
Mee hadal inaad hadal Inaad hadal oo aamuso.
Ha, absolutely. Marka waxaan leeyahay hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee mujaahidiinta ah ee sharafta leh.
Mee dhibaatada karta ma heshiin kartaan laba haddaa isugu timaadaan, waa inay iscuntaan.
May, maasha Allah, anu dabeecad baan leeyahay, ma jecli qof inaan ku mashquulo. Aniga waa dabeecadaydaba taas, waa wixii macallinkayga igala dardaarmay markaan wax baranayo, laygu yidhi war qof bini aadan ah ha ku mashquulin.
Mee ku soco topicaaga ku soco inoo soo koob, waa dad badan baa.
Yaad ku yaad waad yaad sheegaysaa laanaha ka hadalay ciidanka oo ka hadlaynay. Yaad sheegaysaa marka majin baad la hadlaysaa haddaad qof ku mashquulin.
Maasha Allah, meesha baratokoorba ma lehe, maxaa qaldan?
Anuma rag waaweyn baan kala celin karayaa
Dee maya, in adeer idaacaddu inay naga xumaataan diidana maanta o dhan qofka hadduu hadlaayo.
Lamaya qofka gardaran ama ku dhe ma kala celin kara maxay tahay dadka u kala garnaq annaga haddii kale u kala garnaqin.
Dee haa, marka ayaan layga soo dhex gelin toobigayga. Ha, anigu anyway waxaan ku fooganahay qarankayga inuu horumar sameeyo, inuu dhan walba uu ka tamariyo, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha.
Adaa garnaqi doona beela gubay.
However, inuu qaran jira noqdo oo, maxaan ku leeyahay, qarannimadeena ay noqoto mid adag oo qiimo leh oo adduunka wax ka jarta. Laakiin ma doonaayo qof maaragtay dee inaan qof ku mashquulo aniga qayrkay ah, waxba iima soo kordhinayso. However, hareertaada qabade waxaad u qabanaysa dalkaada iyo dadkaada, cidi kaama xigto, qarankana lama kala xigo. Waa in saas horta wax loo fahmaa. Marka qof walba aqoontiisa intay la egtahay iyo wuxuu qaban karaa ha qabto, yaan la isku mashquulin. Marka taa laga yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku socotaa realitiga sida xawliga ah, si aan inaba caadi ahayn.
Adduunkao dhanna waa inoo foogan yahay. Waxaad arkaysaa shirkado inoo foogan, waxaad arkaysaa madax wasaaradaha arrimaha dibadda dalal aan aqoonba oo aniga dee aan horay maaragtay ilaa dee aan fahmo marka adduunka meeshii kaga nool yihiin. Hadda Kazakhstan oo kale arona ma garanayno, waa dal iska yaroo dee malaa Ruushka ka go'ay. Waxaad arkaysaa jasiirado yaryar, waxaad arkaysaa insha Allah waxaynu ka filaynaa madaxda inoo rangaraynaysa, maxaan ku rahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guulo waaweyn oo wax ku oolah oo qarankana uu ku farxo insha Allah ay maxaan ku rahdaa soo guuxayaan. Waayo waxaa la eegaa bayjadka, waxaa la eegaa Twitterka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda la eegaa caalamka kuwa ugu tunka weyn. Waxaad arkaysaa kuwa aan la garanaynba ama jasiirad yar ahba oo ina hadal hayaad arkaysaa ama war wanaagsan inaga qoraaye. Waxaad moodaa beryihii hore Somaliland waxeedu inay huursanaayeen oo nala ku gudbanaa oo violent statekan iyo maxaan ku rahdaa Khaliijul Carabkan iyo midowgan Yurub iyo maxaan ku rahdaa midowga Africa intaba ay naxaasidi jireen. Laakiin maanta siyaasaddu sidii ma aha. Waxaad moodaa inay isbedeshay, waxaanay ku socotaa guulo wax ku ooloola taaban karo. Mar haddii dadkii adduunka ugu tunka weynaa ee superpowerka ahaa ee golahoodii iyo baarlamaankoodii iyo wasaaradahoodii arrimaha dibadda ay ku hadal hayaan, maybe wax weyn baa jira. Marka waxaan filanaynaa insha Allah saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in wax weyn ay iska bedesho siyaasadda Somaliland iyo tan Horn Africa ee Geeska Africa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa wanaag badan iyo badhaare. Cidna xaasid kuma nihin, cidna ma doonayno inaynu la xintanno, cidna haddaanu nahay dadka reer Somaliland tartan kulama jirno.
Soo koob inaadeer, soo koob.
Marka intaasay inahaasaan kusoo kufiya anu markaa ku socdo waa idin dhegeysanaya.
Soo koob. Waay, bal qofkan garaadka uu u saarayay sawirkiisow soo bax. Maxaa tahay garaadkii? Maayo, waa qof kale. Je bal soo bax, war bal soo bax. Qofkan, qofka ilkaha liu saaran yahayow, maxaa kaasi ah? Soo bax dee.
Inaga Tuur hadduu soo bixi waayo, maasha Allah.
Ame waan tuuraya. Aarka soo dhawow, aarka, aarka.
Aad iyo aad baan u magay naga tuurba de waa isigii oo aan biyo ismarin weeyaan.
Maya, waa qof sawirkiisa soo qaatay, waa qof tumbaraac ah.
Anyway, Anigu waxaan doonayaa de wax aan practical u arka aan u soo sameeyey oo abaarahan ka mid ah. Waxaan naga dardaaraya niyo guddigan abaaraha la yidhaahdo horaan u sameeyey lacagayo fara badan. Laba jeer baa jirto, laba abaarood. Tii ugu dambeysay de research baan ku sameeyey intaanan horta wax sii dayn. Dabadeedna nimankaa guddiga abaaraha maqlay, dabadeedna dee dhinacoodu annaga inaadna soo maraysiyo sheekooyinka, laakiin 90% in lay gaadhaan wax research waa inaad samaysaa marka hore, waayo intee jeer niman bay lacagtu ku dhacdaa, laakiin 20% baa gaadha. Anigu waxaan berigaas sameeyey rag xataa inaan inoo yimaado halka ku jira oo laftigiisa wuxuu ka mid ahaa dadkii aan diray ee researchkaan u diray. Marka haddii dee wadar lagu caawinayo diyaar baan ini ahay. Researchkan sameeyena waan ini dhiibi doonaa. 90.1 waxay gaareen dadkii u baahnaa biyuu way gaareen. Fundraisingkana keligay baan samaynayey, istakfirullah, inan baa alleelay 500 siiyey maqaaxida Atlanta haystaa. Inta kaloo dhan caddaankan iyo dadka muslimkeen magaaladan la joogaan waa rumiyey. Dabadeedna horta qolooyinkii halkaa meesha Burcay ahayd oo qolooyinkaas way soo weerareen, laakiin dee wax allaale waxay sheegeen miidiyaha anaa watay qofkaan u diraya meesha biyo la'aantu ka jirto iyo ka iga soo warramaya ismay aqoon, ismayna arkeen. Research caynkaasa baan ku sameeyey. Yes, lacag baa ku baxaysa markaad researchkaad samaynayso si ay u gaadhaan dadkan biyaha u baahanay, xoolahoodiyo reer miyigooduba cabbaan. Marka niyo abaar aad iyo aad u xun baa nahaysa. Taa laftigeeda ajandaha in lagu daro ama loo sameeyo dee kolley waynu badannahay. Anigu iminka ma samayn karo waayo xaalado badan baa igu gadaaman, laakiin I'm ready inaan contributionka marka la sameynayo qayb libaxna ka qaato. Waana soo dhaweynaya arrinkaa in la sameeyo because dadkii iyo duunyadiiba waxay ku dhow yihiin halis. Marka dee dowlad kaliya ku hadleen mayna, innaga laftigeennu waxa weeyaan waa inaynu waxay ka tarnaa aynu ka tari karno aynu ka tarnaa baan jecelahay. Insha Allah intaasaan kaga baxaya dadkan loo gurmado, waayo waa meeshii ugu xumayd, waa meesha keliya aynu ku Somaliland ku toorsan ay ku tiirsan tahay waa xoolaha nool. Marka niyo arrinkaas waa isa soo tarayaa, ha loo dhug ha loo yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan waxa weye, horta marka ugu horeysa hadalka ha la isku ixtiraamo. Qofka topiga la siiyana bilis iyaan laga soo dhexgelin. Wax allaale wixii caadifad iyo inoo keenaya, maaragtay, caadifad iyo inoo keenaya isqabsina ha laynaga ilaaliyo. Qofna qof hadalkiisa ayuu daba raacin, aragtida ha laga hadlo. Sideedaba doodaheenu waxay had iyo gooraale ku baysgaraysan yihiin marba wararka cusub ee baraha bulshada yaala ee Somaliland khuseeya, ama kuwa againiska ah ha ahaadeen ama kuwa guulaha usoo hoyday ha ahaadeen. Baynu had iyo gooraale iyo wixii dee gudaheena ka jira iyo geeska Afrikaba wixii ka jira qadiyadda Somaliland ayaynu halkan isku wareysanaa. Waxyaabaha kale ee aynu ku daro waa haddii aynu guubaaba ah dalkeena, yacni wixii guubaabo iyo tala aynu haddii beydkii ku kordhin karno aynu ku kordhino. Imika caawo kale waxaa inoo saaran haddii beydka miiska aynu talooyinka aynu gudbinayna sida abaaraha oo kale. Abaarada daran baa wadankii ka jira. Ilaahay subxaana watacaala ha usoo naxariisto ummadiisa oo raxmaad khayr qaba ha u keeno. Abaarahaasoo kale inaynu iska guubaabino oo dadka loo gurmado, haddii badkii qurba joog iyo qulquljoog iyo dowladba in dalka loo gurmado oo dadka masaakiinta loo gurmado oo la ogaado oo qof waliba uu haddii bidkii bilkhasuusan xitaa ehelkiisii qof waliba sii ogaado oo sii kordhiyo. Nin walo dadka kale ee masaakiinta waxaa jira dad aan cidiba meel ugu maqnayn. Gacantiina aa furtaan, rabadaan baa soo socota, waa xaaladdu way adag tahay. Marka waxyaabahaas in aynu maaragtay taas laftigeena iska wacyigelino waa mid muhiima. Marka aynu is ixtiraamno. Anigu qof dumara baanahay, ragga ma kala celin karo, weliba raggow is ixtiraama. Haddii beedki topiga hadaladiina ka ilaaliya wixii keenaya xanaf inaga ilaaliya. Soo dhawo Gowlaalo, ay tiki dhegdhegay Gowlaal, Gowlaala.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Ma waa saad sheegtay in la is ixtiraamaa fiican, qof waliba qofka kale ra'yigiisa uu ku ixtiraamo. Aad iyo aad baad u salaamantay, si fiican baa hadalka wada dhigteen ninkaa la yidhaha Sirre iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin dhegeysanayay. Horta ciidankaan la joogay anigu maanta, ciidankeena qaranka.
Ah, ma wadankii baad joogtaa?
Aad iyo aad Bay wacan yihiin.
Soco. Ninkan Dareyskii bixiyey muxuu ka cadhooday horta maanta? Ninkan dareyska maxaa helay? Ninkaa yara cadhaysan maanta maxaa helay? Niyow khad ma haysatid dee khadka khadda ma war niyow ma aniga khadka mise waa isaga?
Waan taagay marka ciidankan Maya, waa aniga, waa aniga, waa aniga. Hadda ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Khadka aad buu kaaga gogo'ay. Ha ku soco hadda.
Ma lay maqlaya? Meeshana iska khadkeedu litaa. Ma si fiican ma lay maqlayaa? Maya, ciidanku wallaahi aad bay wacan yihiin.
Haye.
Ciidanku aad iyo aad bay wacan yihiin, qurux baa ka muuqata. Laakiin niyow anigoo haddii aan dowladda Runtii
Jiidahee baad joogtay? Bal ma ciidankoo dhan baad mise jiida gaaraad tagta?
Ma ciidanka waxaan u tegey, ciidan waxaan u tegey tababar ku jira oo dee qurux badan ka muuqato.
Maya, ma falanqaynana ciidanka, ma falanqo ciidanka ma
Ma falaha, ma falaqa, waa dul marayaa un, qurux baa ka muuqata.
Ame waan yara dul ordaynaa falanqo ciidanka xaraam ciidanka.
Haa, waan dul ordaynaa. Haddii aan anigu odhan lahaa hal wax laga daayana, niyo bahalkan qaadka, bahalkan niyo qaadka la yidhaaho, niyo bahalkaasu bahalkaa niyow
Wallaahi bilaahi in badan qaadkaa ka hadla, qaadkaa in badan baan ka hadla.
Haa, qaadkaasu niyo waan ku arkay. Qaadkaas anigu waxaan odhan lahaa niyow ciidanka laga joojiyo haddii dee la yeelayo. Sida kale way qurux badan yihiin. Dee waxa weeye adduunka waxaa la yidhi Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Laakiin Afrika
Waa dhiboog adigu ciidamadii dhiboog ahaa baad soo aragtay miya?
Maya, ciidamadii ciidamada waxaan arkay ciidamo, maxaan ku dhahaayey, xitaa ciidamadii la soo daayey ee Goojacade laga soo daayey waan arkay. Ciidamadii ciidamo kaloo saraakiil oo la tababarayaan u tegey. Ciidamo saraakiil aan u tegey, aad bay u wacan yihiin, qurux baa ka muuqata. Hogaanada ciidanku ama ciidankeena militarigu waa ciidan aad iyo aad, wallaahi ma garanaysaa, u sarreeya oo maxaan ku dhahaa, siba saraakiishu niman ay ka muuqato xirfad iyo qurux iyo ma garanaysaa.
Waa tobtan, waa tobtan.
Haa, wallaahi xirfad ay ka muuqato weeye. Bahalkaa qaadka oo keliyaan anigu dhaliilo haya, wax kale uma hayo, ma garanaysaa.
Yow laakiin qaadkaa in badan halkan waan kaga hadalnay. Talo ciidanka qaadka maxaa lagaga joojin karaa?
Wallaahi dee bahalkaa horta anigu qayilsiiye, anaa oo dembigaa ka qayb qaaday.
Adigiyo adigii baaba qayilsiya, markaasaad leed qaadkaa laga joojiyo.
Inkastana qaadka Wallaahi qayilsiiye, laakiin dee horta bahalkaa niyow anigu balwaddaas qofka way dilaysaa. Laakiin
Laakiin ma laga waanin karaa? Ma lala sheekaysan karaa? Ma laga yara waanin karaa?
Wallaahi nin taliyaa baan la sheekaysta, wuxuu igu yidhi guutadayda saddex qof oo keliyaan ka qayiilin, intan kaleba way qayilaan. Marka markaa niyow bahalkaa Bahalkaasaan anigu uu dee wax dhaliila u hayaa, laakiin wallaahi ciidanka iyo bilaahi waxa ka muuqata dadkeennu, anaa indhahayga ka soo qaaday, qurux baa ka muuqata, sharaf baa ka muuqata.
Eeg waxa eeg halkaas oo kale, arrimahaas waa arrimo muhiima. Ma laga yarayn karaa metel halka ay everyday qayiri jireen oo kale? Marka hore waxaa laga dhigayaa in ay hadday doonaan labadii casho maalin qayiraan, yacni marbase marka dambe wiigii maalin iyaga.